Madaxweynihii maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qalliin ku galay dalka Hindiya ayaa waraaq u qoray maalinimadii shalay aheyd waxa uu ku sheegay inuu iska casilay xilkii madaxweynaha maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu isku casilay xaaladiisa caafimaad oo aan wanaagsaneyn, isagoo uuna shacabka iyo maamulkaba ugu baaqay inay muujiyaan isku duubni, doortaanna hogaamiye samata bixin kara Galmudug. Xildhibaanada maamulka Galmudug iyo shacabka ku dhaqan Cadaado ayaa iyaguna soo dhoweeyey iscasilaada madaxweyne Guuleed, iyagoona Alle uga baryay inuu siiyo caafimaad wanaagsan.
Magacaygu waa Xildhibaan Nadiif Maxamed Guuleed, ka mid ah xildhibaanada baarlamanka maamul goboleedka Galmudug, ku sugan degmada Cadaado ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Galmudug. Intaas kadib, maanta taariikhdu ay tahay 26-da bisha labaad sanadka 2017-ka, waxaa ku dhawaaqay inuu go-aankii baarlamanka u hoggaansamay ee xilka qaadista ahaa madaxweynaha maamul goboleed, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inuu go-aankii baarlamanka u hoggaansamo ee ahayd xilka qaadista. Xanuun waa jiraa kolley madaxweynaha haya. Madaxweynuhu wadanka waxa weeye xaq buu ku leeyahay, waa madaxweynihii hore Galmudug. Ilahayna waxaan uga baryanaa xanuunkaas inuu ka dulqaado asagana.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cumar Maxamuud, ahna xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Maanta oo ay tahay taariikhdu 26-ka bisha labaad 2017-da, waxaa go-aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug u hoggaansamay madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waan uga mahad celinaynaa haddii uu go-aankii baarlamaanka ee xilka qaadistii uu qaatay, isagoona wuu xanuunsan yahay, wuxuuna ku xanuunsan yahay dalka Hindiya. Xanuunkaas waxaan leenahay Ilaahay ha ka qaado. Waa qof muslima, haddana Soomaali ahoo walaalkeenoo nala dhashay. Waxaanan 100% uga mahad celinaynaa iyadoon dhib iyo dhibaato aanan marin haddii uu qaatay go-aanka. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaan soo dooranno dowlad isku habaysan, shacabkana aan kaga tala qaadanno, aan u hoggaansanno talada shacabka, dadaal dheeraadana aan samayno. Taasna waan ku dadaali doonnaa haddii Ilaahay idmo. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugna waxay qaateen 20-ka bisha soo socota ee saddexaad inay horteed ku dhawaaqaan madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug.
Ilaahay ayaa mahad iskale. Sida wararka nagu soo gaarayaan, madaxweynaha iscasilay maantay. Horta hore uu casilnaayay, mar horeba baxaa kalsoonidii kala laabtay baarlamaankii Galmudug. 54 xildhibaan ayaa horta hadda ka hor hore uga qaaday. Marka haddana haddii asaga iscasilay, horta waa soo dhaweynaa iscasilaadda, si kastoo madaxweynuhu markii horeba hore looga qaaday xilka. Marka haddii Ilaahay idma, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mid asagii ka qayr badan Ilahay inuu nagu bedelo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdifataax Cabdullaahi. Waxaan maanta meeshaan u taaganahay waan ka hadlayaa codkeyga siinaya Cabdikariin xilkiisa ka fududeeyey si uu shacabkiisa ugu danaynayo. Waxaan ugu ducayn lahaa inuu caafimaad siiyo.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable, magaalada Cadaado.